إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Madrasadda Imaamu Bukhaari ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad u qabatay dufcaddii 23aad ee madrasadaasi wax ka barataa. Munaasabadda ardaydani lagu xafladinayo ay ka soo qayb galeen waalidiin, culimaaudiin, mas-uuliyiin mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadani Cabdilaahi Maxamed Aadan oo ka mid ah maamulka madrasadda, maadaama uu xidhan yahay maamulihii aasaasihii madrasadda, Sheekh Maxamed Jaamac.
Darasatu Imaam Albukhaari waa madrasad muddo aada u badan shaqaynaysay. Waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee madarasadan lagu bilaabo. Waxaana loo bilaabay 2001-dii. Maanta waxaynu la dabaaldegaynaa oo aynu la farxaynaa dafcaddii 23aad. Juhdigaas iyo dadaalkaa fara badan waxaa soo geliyey oo u soo dhabar adeegay Macalin Maxamed Jaamac Xasan, oo aanu ka xunnahay maanta inaanu xafladdaa qayb nagala ahayn, oo markaa arrin dulmiya ku xiran, maxkamadiina ay waxba ku weyday, haddana weli lasii haysto. Ardayda maanta qalin jabisay waxaan kula dardaarmayaa inaa qur-aankii markaa aad sii wadaan oo aanay bartaa ku joojin.
Ardayda ee dhammaystay iyaguna aad bay mahadsan yihiin dadaalkooda iyo juhdigooda kusoo gaadhay. Macallinkii isaguna kusoo tabcay ee midhaha soo saaray, Macalin Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeye, cimrina ilaah u dheereeye. Isagana waa xusaynaa oo farxaddaas lagama soo qayb gelin, lagama suuro gelin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay idinkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo furo xabsiga oo isagoo nabad qaba Ilahay nagu soo celiyo.
نفرح اليوم بثمر التعب والجهود، ونشكر من علمنا وربانا، ولا ننسى معلمنا الفاضل الذي غاب عنا ظلما ولكنه حاضر في قلوبنا.
يا حافظ القرآن لست بحافظي حتى تكون لما حفظت مدبقا.
Dareenka koowaad waa dareenka farxadeed oo ardayda walaalaheena ee qur-aankii baratay aynu waxa weeye kula farxayno, isla markaana aynu u mahadnaqayno culimada waxa weeye markaska gacanta ku qabtay markii macallinka waxa weeye qadarka uu ku dhacay ee dhexda u xidhay.
Waxaan jecelahay inaan u hambaliyeeyo ardayda maanta qur-aanka dhammaysay, sidoo kalena inaan kula dardaarmo. Waxa qaadeen culays aada u tiro badan oo qur-aanka barashadiisu xuja idinku tahay.
Ardayda qalin jabisay ee maanta qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaysay waxaan leenahay hambaliyo. Macalin Maxamed ayaa halkan in fara badan laga dhawaajiyay. Haddana dadkii xidhay ee dulmigan markaa waxaway ka dambeeyey, dadkii dulmigan kusooday ka dambeeyey ayuu haddana u ducaynayaa, uu leeyahay xaqa fahansiin.
Waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa ardayda qiimaha badan ee baratay qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay baratay.
Qofka mu'minka ah in la dhibo, in waxa weeye cadaalad darro lagula kaco, intaa midna ma mutayso. Waynu u ducaynaynaa sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa Ilaahay uu ku imtixaamay inuu u fududeeyo.
Anugu waxaan ahay Macallin Maxamed aabihii, waxaanaan u arkaa ama u yaqaanay ama uu ku dhaqmi jiray in laga xaqdaraya. Ilaahay xorriyadiisiina oo deg degana Ilaahaya siiyo.
Waalidiinta ubadkoodii markaa waxbay maanta ay qur-aanka khatimeen iyo kuwa markaa waxa weeyaan kusoo daba jira, kusoo dhow, iyagana waxaan leeyahay waalidiin nasiib badan baa tihiin. Muasiskii markaska inuu maanta xidhan yahay, muddaduu xidhan yahayna ay tahay muddo 6 bilood madaxa kula jirta. Horta waxaan leeyahay ku sabir oo ku adkayso.
Qur-aanka xifdigiisuna hal maroo keliya maaha, wuxuu u baahan yahay, maadaama da'diinu ay yar tahay, inaad tacab gelisaan sidii aa u dhammaystiri lahaydeen.
Macalin Maxamed maalintii kiiska iminka loo haysto lagu soo eedeeyey, iyadaa marka hal aan maqlay waxa weye kiiska isaga ah, dadkii baan ka mid ahaa ee anaa ku dhaaranaya inaanu Sheekh Maxamed waxaa samay.
Aakhirkiina waa tii halkaa ka caddaatay inay arrintaasi ay tahay waxaan jirin ay noqotay.
Waxaan leeyahay oo aan iyana u hambalyeynayaa, u mahad celinayaa macallimiintii u guntatay markii macallinka la xidhay ee maanta midhihii wada ee aanay waxba ka nuqsaamin.
Halkaa dulmiga ku haystana Sheekh Maxamed Jaamac oo la yidhi beri baa tahay, oo aynu khayr mooyaane inaan wax kaleba ku arag, waxaynu markaasi leenahay dulmi intaas idinku filan aada u geysatay wadaadkaa.
Maadaama markii aan malcamada soo galnay uu Qur-aanka noo bilaabay aan ahayn aqoon, aan wax lacagana naga qaadi jirin. Marka waxaan u weydiinaya Allah subxaana watacaala inuu beri yeelo.
Sheekh Maxamed Ilaahay xoradiisii oo dhammaystiran Ilaahay ha siiyo, isagoo nabad qaba Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka soo saaro. Sheekh Maxamed siiro ka soo bilaabi maayo. Waxaa maanta qalin jabiye loo joogo waa 17 arday.
Macalinku muu hadli jirinba, qof hadloo mu haynba, qof aba hadloo le ah ninkan afkiisa wax soo jiiday la yihahdaa, balaayo soo jiiday ma garanayo wallaahi, waa laakiin waa qadar ku dhacay weeyaan oo dembiga laga meeraya. Ardayda waa uu hambalyeynaya dhammaantood.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydaasi. Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.